Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, inshaa Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho ama xaafadda Aadanshiine ama waddada 200 ayaan ka xignaa dhinaca waqooyi. Iskuulka agoomaha ayaanu joognaa, ama iskuulka Sheekh Maxamed Iid ka yahay, maxaan ku dhahaa, mas-uulka ayaan joognaa, ama beeraha Cabdilla Sacadka, maxaan ku dhahaa, xagga waqooyi ayaan joognaa, insha Allahu tacaala. Dhulkaasaan joognaa. Halkani beertan, iskuulkani ama iskuulkan weyni waa iskuulkii laga jaray beertan aanu iminka dhex joogno, insha Allahu tacaala. Waa iskuul weyn oo dhowr balooga, maxaan ku dhahaa, dad baa, maxaan ku dhahaa, lagu hayaa bilaasha, maxaan ku dhahaa, dad wax lagu baraa agooma ah, agoomaha wax lagu baraa. Iskuulkan waa iskuulka agoomaha. Dad maqashaan ee waqooyiga intii aan garanayno, waa kan iskuulka agoomaha. Haddii aad maqashaan, waa kan, waa iskuulkan. Ilaahay khayr ha siiya. Dad baa, maxaan ku dhahaa, wax ku bara, dad, maxaan ku dhahaa, masaakiinaho, maxaan ku dhahaa, agooma ah ayaa wax lagu baraa oo Ilaahay dartii wax loogu dhigaa. Waa iskuulka agoomaha haddaad maqashaan, Ilaahay idankii. Markaa waa dhulkan, dhul halkan dhul baynu ku haynaa laba baloodh oo, maxaan ku idhahaa, mid kaari koona ah iyo mid dhaxa oo lacagta, maxaan ku idhahaa, lacagta loo baahan yahay. Dhulkan waxaa laga bilaabay min 21,000 oo dollar baayacaadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil, mar walba iyo wakhti kasta waxaanu ka nimid magaalada Hargeysa, oo magaalada imika aad bay u kala fogaatay. Waa magaalada koonaheedii halkani. Dhulkan aad arkaysaan, insha Allahu tacala, waa halkaa la calaamadiyey, waa dhulkaa la calaamadiyey. Ilahay idinka waxaa laga yaabaa oo dhulkaa la calaamadiyey. Haddaba macmiil, dhulkan aad arkaysaan ama dhulkan aad aragtaan, insha Allahu tacaala, waa xagga magaalada, waa Xeedho, waa magaalada koonaheeda. Waa dhul aad u macquula, laakiin dhismay oo, maxaan ku dhaha, leydhkii leh oo iskuuladii leh oo wax walba leh. Iskuulkii xagga ka xiga, maxaan ku dhaha, Hormuud ku dhow yahay. Waa meel cajaa'iba oo aad u dhisantay de halkaa, oo aad bay u dhisantay imika, aad bay u dhisantay, ber dhaweyn codle ahayd. Dhulkan dhul macquula oo fursad ah, maxaan ku dhahaa, laga faa'iidaysan doono, insha Allahu tacaala, oo qofka ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala, uu dee, maxaan ku dhahaa, hadhow ka faa'iidaya isagu ayaynu ku haynaa laba baloodh oo, maxaan ku dhahaa, qof mudamini iibinayo, insha Allahu tacaala, ama qof aad u macquul iibinayo weeye. Sharcigu beertan haddii aan idiin faahfaahiyo, beertan sharcigu ka soo baxaa. Inta badan dowladda hoose waxay sameeyaan meelaha aan, maxaan ku dhahaa, dantii guud laga qaadin ama dantii guud loo cunay iyo waxaa ama danta guud la cunay, waxay sameeyaan sharciga way u diidaan. Haddaba beertan waa kanoo, maxaan ku dhahaa, dantii guud waa laga qaaday. Waa iskuulkaa dhanee, maxaan ku dhahaa, dadka masaakiinta wax lagu barayo ilaa halkaasuu soconaya. Maxaan ku dhahaa, maaha wax dhowde, waa ilaa afar baloog weeye, saddex baloog weeye. Iskuulkaa dhan baa beertan laga qaaday. Marka sharcigeedu waa bilaa hadal. Qofkii dhisanaya, qofkii daysanaya, waa mudamin beertani oo waa beerta macquulka ah. Marka dhulkanaan idiin sheego ee bannaan, dhulkaas, dhulkaa quruxda badan ee, maxaan ku dhahaa, bannaan, waxaa laga iibinayaa laba baloodh oo aad u qurux badan, oo dhulkaa aadka u quruxda badan ku yaalla waddadii 200 hangarkana haysta. Bal eeg hadda, bal maanta jaaniskan idin hayo, careega jaaniskan maanta idin hayo, macmiil sharafta la, bal eegan maalin kasta idiin soo dhigo. Bal hangarkan kayntana inaga yar xigta, inaga yar qaranaysa, ayna soo dhoweyn hangarkan. Hangarkan waa bakhaar weyn oo wax lagu iibiyo oo, maxaan ku dhahaa, imika la wado oo dhismihiisu socdo, oo, maxaan ku dhahaa, qolyahan, maxaan ku dhahaa, qalabka dhismaha iibiye ah. Wakaa waddadii 200 buu haystaa, waddadii weyne Berbera Corridor ayuu haystaa. Dhulkanna waa kan, oo dhulkan aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan. Dhulkaa laba baloodh baan idinku haynaa oo midkiiba laga bilaabay 21,000, baayacaad baa ka furan. Qofkii ka faa'iidaysanaya berri ka maalin waa lacagaynaan qiyaasi karin, insha Allahu tacaala. Qofkii iska degayaana waa meel uu degi karo oo laydhkii dhaafayna, xaggana guryo ka dhisan yihiin, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil sharafta leh nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan dhulkaan idin soo sheegnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Lambar 1.
Ama mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala, waxaynu isku dardaarmaynaa dikriga Ilaahay iyo, maxaanku dhahaa, adkaarta, maxaanku dhahaa, inaad aad, maxaanku dhahaa, iyada ka dhigato inaad hadalka aad hadlaysa mar walba. Kolley mar walba waynu hadlaynaaye, ama waktigeenna, maxaanku dhahaa, ama qof hadlayo baynu dhegaysanaa ama innagaa hadlayna. Oo markaad subaxii soo kacdaan ama idinkunbaa hadlaya ama qof hadlayaa dhegaysataan. Insha Allahu tacaala waxaynu ku dadaalan inaan dikriga Ilaahay iyo, maxaanku dhaha, aynu ku dadaallo oo mar walba carabkeenna aynu ka qalalin, insha Allahu tacaala, dikriga Ilaahay. Isna xisaa qofka biniaadankeena Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waa inuu isxisaabiyo oo toddobaadkii iyo, maxaanku dhaha, toddobaadkii aad isxisaabso tira toddobaadkii hore maxaa kuu qabsoomay dikrigaaga iyo, maxaan ku dhaha, adduunyada waa inaga xisaabinee. Oo adduunyada haddii imika aad meherad furato ama maalintiiba waad xisaabinaysaa subaxii, habeenkii baad xisaabinaysaa markii la rawaxayo, ama waxaad xisaabinaysaa, maxaan ku idhahaa, mar walba waad xisaabinaysaa ya, ama mar walba waad xisaabinaysaa, ama bishii baad mar xisaabinaysaa, ama sanadkii, ama maxaan ku idhahaa, ama toddobaadkii baad xisaabinaysaa. Marka toddobaadkii mar is xisaabi oo niyo toddobaadkii hore maxaa kuu qabsoomay, bal dikrigaaga iyo acmaashaadii maxaa, bal maxaa hoos u dhacay ama maxaa kuu biiray? Yaa adoo inta isqancinaynin oon is odhanaynin war Allah waad fiican tahay, is odhanaynin war waad fiican tahayo, waad mar walba adoo isla waxbaa kaa dhiman, wallaahi weli maad gaadhin macnihi halkii lagaga baahnaa dikriga. Dikriga Ilaahay unbaana wax lagu helaayo, maxaan ku dhahaa, dee wax lagu helaa waxaan kaloo dhan waxba kama jiro. Dikriga Ilaahay ayuunbaa wax lagu helaa Ilaahay idankii. Marka ayaana war idinku daalin, insha Allahu tacaala. Kow taasaan isu dardaarmaynaa. Wax laysu dardaarmana taasaa ugu wanaagsan. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar buu yidhi. Ummadda Nebi Maxamed waxay ugu maxaanihii ugu fadli badatay waa kuwa xumaantana iska reeba, wanaaggana isfara, insha Allahu tacaala. Marka walow ballaquu aaya ayuu Nabiga alay salaam yidhi, war hal aayadna ay taqaanid wixii dadka aad u gudbinayso u gudbi. Marka insha Allahu tacaala isxisaabiya. Kow isxisaabiya. Adduunyada waa inaga xisaabina, adduunyadeenu waxba inagama lumee, aynu isxisaabina insha Allahu tacaala. Oo maxaan ku dhahaa, dikrigeenna iyo adkaarteenna iyo acmaasheenna iyo, maxaan ku dhahaa, samafalkeenna. Qofkii dee ummadda insha Allahu tacaala islaamka wax ku dhaamana jaarkiisa iyo, maxaan ku dhahaa, dadka walaaladiisa waxa taro insha Allahu tacaala. Taasaan idinku dhiirigelinayaa. Cimri dherarna waa laga qaadaa insha Allahu tacaala. Maxaan ku dhahaa, Ilaahayna subxana wa tacala uu idinku barakaynayaa. Qofkii de qof walbana wuxuu bixiyo sadaqad ha u niyoodo, inuunu niyoon insha Allahu tacaala inuu wax iska bixiyo une, sadaqad ha u niyoodo insha Allahu tacala. Masaariifta reerkiisa isagoo waajib ku saaray haddana u niyo sadaqad insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha hainoo hagaajiyo, camaladeennana hainoo hagaajiyo insha Allahu tacaala, hana inaga aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaynu qabanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainooga dhigo camalla saalixa oo, maxaan ku dhaha, xagga Alla laga aqbalay. Haddaynu tukanno maxaan ku dhaha xagga Alla laga aqbali waayo, waa dhib insha Allahu tacaala. Haddaba Ilaahay subxana wa tacaala kuwu aqbalo ee, maxaan ku dhahaa, salaadahooda iyo soonkoodaba ka aqbala Ilaahay hainaga yeelo, ee dikriga Ilaahay subxana wa tacaala daa'inta ee, maxaan ku dhaha, hadal ka dhigta insha Allahu tacala. Kulle waynu hadlaynaa, kuwa hadal ka dhigta dikriga Ilaahay iyo adkaarta Ilaahay Allah inaga dhiga insha Allahu tacaala. Haddaba macmiisha sharafta leh nagu xidhan insha Allahu tacaala page-kan YouTube-ka iyo janankaanu ku lena YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba insha Allahu tacaala rukumo mar walba insha Allahu tacaala. Waxaad ku dadaashaa inuu ku soo gaadho jahanasyadani insha Allahu tacala iyo fursadaha halkaan kusoo gudbinayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryanaa qof kasta oo fura videogan oo daawada insha Allahu tacaala, oo insha Allahu tacaala ka faa'iideysta insha Allahu tacaala, ama cid uu sii gudbiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamiga aakharo iyo hamigiisa adduunba Ilaahay subxana wa tacala inuu u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigiisana u barakeeyo. Waqtigeena ugu qaalisan dee waa anaga waqtiganagii, waqtigayaga annaguba ku bixinayna idinkaasaan idin qancino. Maxaan ku intaasoo kilomitir soo jaran, intaasoo shidaala ku qarxinayna. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.